Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamantiin meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo ku saabsan resistorka, cashirkii labaad. Resistorka saynu ogsoonahay, resistorka wuxuu qabtaa yani qulqulka maayadda ayuu xadidaa ama currentiga ayuu xadidaa. Waa inanka example kasoo bixinay oo shayga markii aada laambad haysatid, laambadaas waxa wax ka xadidaya ama u cabirayana qiyaasta dabka uu rabo waxay noqonaysaa waa resistorka. Marka colorskiisa waynu soo baranay, colorskiisa waynu soo baranay si ay kala ahayn haddada ilaawin. Resistorka sidiisa waxaa lagu helaa yani resistor is equal voltage oo loo qeybiyey current. Currentiga iyo voltageka iyo resistorka mid walba formula lagu soo saara ayuu leeyahay. Resistorka hadda waxaa lagu soo saaraa voltage loo qeybiyey current. Voltage loo qeybiyey current ayuu kasoo baxaa. Markaa raadinaysaa, ku raadinaysaa. Voltagekana waxaa lagu soo saaraa isaga equal current oo lagu dhuftay resistor. Currentiga laftirkeeda waxaa lagu helaa voltage oo loo qeybiyey resistor ayaa lagu helaa. Okay, waa hagaag. Marka haddii aadan iska ilaawin resistorka hadda meesha inoogu qoran colorkiisa waa garan kartaa, yani exercise ahaan ama muraajaca ahaan. Hadda resistorkan meesha inoo saaran oo inoogu qoran muraayadda inooga muuqanaya, qiimihiisa ayaa laga rabaa. Marka waxaynu sameyneynaa resistorra ayaynu soo qoraynaa exampleska. Marka waxaa laga rabaa qiimihiisa inaad sheegta adiga, qiimihiisa inaad sheegta ayaa laga rabaa. Okay, waa hagaag. Resistor ka horeeya markaad aragtid colorka iska fiirinaysaa, kabacdina mid walba qiimihiisa, yacni godka koowaad, ka labaad, ka saddexaadna wuxuu ahaa xisaabta meesha lagu soo saara ama lagu dhufto. Waa hagaag, sheeg resistorka soo socda qiimihiisa. Waa hagaag, qiimihii wuxuu noqday 12 ohm, sababtoo ah ka koobaad waa brown oo waa 1, ka labaad waa red oo waa lambar 2, ka saddexaad waa eber. Marka eberka hal ayaa lagu dhuftaa. Marka 12 hal ku dhufo waa 12kii, ama yani waaba iska tuuraysaa maadaama usan eber xisaabinaynin. 12 ohm ayay noqotay. Marka waa sidaas weeye. Ka labaad baynu eegaynaa. Waayahay, kii labaadna bal hadda sheeg qiimihiisa aan aragno. Waa hagaag, qiimihii wuxuu noqday 460 ohm ayuu noqday. Lambarka u horeeya, colorka u horeeya waa yellow oo 4 ah, buluug baa ku xiga oo 6 ah, brown oo 1 ah ayaa ku xiga. Marka hadduu hal yahay 10 baa lagu dhufanaya, haddii kalena halka waxaa u bedeleysaa eber ayaynu niri. Marka 400 iyo waxay kuu noqotay 60 ohm ayay kuu noqotay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa channelka. Haddaa ku xustaa subscribe-ka ka ilaawin, like and share-ta. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo muuqaalka dambe la soco. Salaamullah.